Axad, taarikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan madaxweynayaasha Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo ka cagajiidaya fulinta dalab kaga yimid Villa Soomaaliya. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Maxaase ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku calaacalay xubnaha maamulada ka ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle? Xogo xasaasi ayaan idinkaga haynaa. Qodobadeenna kale ee saakana waxaa ka mid noqon doonaa: muxuu madaxweyne Farmaajo u diiday in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku kulmaan magaalada caasimadda ee Muqdisho? Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya uu sababo amni darteed ee shirkaasi ugu wareejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug? Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya, oo go'aankii madaxweynaha Soomaaliya uu ku shaaciyey shirka deg deg ah ku tilmaamay inuu yahay go'aan qar iska toornimo ah, iyo dowladda Kenya oo mar kale beenisay eedeyn kaga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ee aalab halkan aan soo gelino. Mahadsanidiin. Waxaan ku bilaabayaa saakay xog ku saabsan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, nimanka lagu kala magacaabo Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen, ayaa waxaa iska diideen amaba ay ka biyo diideen fulinta dalab xasaasi ah oo kaga yimid Villa Soomaaliya. Maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka cagajiidayaan, sida xogo hooseen ku helayno, fulinta awaamiir kaga timid madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, go'aamadaasi oo markaasi ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo fulinaya go'aamada Villa Soomaaliya ee ku wajahan qabashada doorashooyinka dalka, ayaa u sheegay madaxda maamulada inay ka shaqeeyaan qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wargeliyey inay dhaqan geliyaan go'aamada uu xukuumadda ee markaasi ku wajahan qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal oo weli lagu muransan yahay. Madaxda saddexda maamul oo heshiis dhowla Villa Soomaaliya ayaa ka cagajiidaya qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare oo lagula ballamay inay ka bilaabaan caasimadaha maamuladaasi ka hor inta aan heshiis laga gaarin doorashada Soomaaliya oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Hogaamiyaasha maamuladaasi oo cadaadis kala kulmay murashaxiinta mucaaradka ah iyo beesha caalamka ayaan weli soo gudbin liiska murashaxiinta u taagan kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cagajiidka saddexda maamul goboleed ayaa caqabad weyn ku noqday madaxtooyada Soomaaliya oo doonaysay in doorashada la bilaabo si ay ugu fududaato in madaxda Puntland iyo Jubbaland lagu dirqiyo qabashada doorasho oo ay si weyn markaasi uga hor yimaadeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaana arrintan ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasabtay in uu ku dhawaaqo shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah federaalka. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa sababta madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi u diiday in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku kulmaan magaalada Muqdisho si ay u shiraan, islamar ahaantaana shirkaas uu ugu weeciyey amaba uu ugu cilaamiyey in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga soo horjeestay in Muqdisho lagu qabto shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si hoggaanka Puntland iyo Jubbaland aysan fursad ugu helin in ay markaasi la shiraan murashaxiinta iyo bulshada caasimadda, sida ilawareedyo loo qaateena ay warbaahinta u sheegeen. Intii uu socday iyo kadib shirarkii Sebtembar ay Muqdisho ku yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo maamulada, hoggaanka dowlad goboleedyada ayaa bandhigyo siyaasadeed waxay ka sameynayeen caasimadda. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid ku fakaraysa in aysan sidaasi dib dambe u dhicin, islamarkaana aysan murashaxiinta fursad u helin inay la kulmaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa kadib cadaadis kaga yimid wakiilada beesha caalamka wuxuu markaasi Sabtidii shalayta iclaamiyey.
In 1da ilaa iyo 3da Februari uu Dhuusamareeb markaasi ka qabsoomo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamulada si ay isafgarad uga gaaraan khilaafka doorashada. Warar lagu kalsoonaan karo oo markaasi aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo uu kalkii hore damacsanaa in Baydhabo ku qabsoomo shirka, balse ay ka biyadiideen saaxiibada caalamka oo ku talisay in wadahadallada ka dhacaan magaalada caasimada u ah waddanka ee Muqdisho. Sida markaasi faahfaahinada ay caddeynayaan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya uusan wanaagsanayn ayaa ka mid ah dhinacyada su-aasha geliyey heerka isku hadlaynta ammaanka magaalada ee Soomaaliya ee markaasi Muqdisho. Shirka wadatashiga ee madaxweynuhu isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii Sebtembar 17-deedii 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qabsoomidda shirkan ayaa ka dambeeyey kadib dadaallo dhowr ah oo wakiilada beesha caalamka ay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn uga soo horjeedo inuu mar kale ee miiska wadahadalka la fadhiisto madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo diidmo xooggan ka muujiyey guddiyada xukuumadda ay shaacisay, ciidamada ay geysay Gedo iyo qaabka ay u qorshaysay in lagu soo xulo wakiilada Somaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxa uu go'aan qar iska tuurnimo ah ku tilmaamay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsanaa in shir deg deg ah markaasi laisugu yimaado. Wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Caynte ayaa dhaliilay tallaabada uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay shir uu la yeesho madaxda maamul goboleedyada, kadib markii uu shalay la kulmay xubno ka socda beesha caalamka. Cabdiraxmaan Caynte ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ku sheegay inay jab tahay in madaxweyne Farmaajo uu cadaadiska iyo canaanta beesha caalamka uun wax markaasi ku qabto intii uu miiska wadahadalka la fadhiisan lahaa madaxda isaga markaasi hoos yimaada amaba xubnaha ee kale ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa markii labaad 6 bilood gudahood oo uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyo kulan wadatashi ah oo uu la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada, kadib marka ay danjiryaal shisheeye fariimo canaan iyo ceebeen isugu jira hawada u soo mariyaan, cagajugleyn dadbanna markaasi ku laraan, ayuu yidhi Caynte. Waxaa kaloo uu yidhi dhaqankan wuxuu jab ku yahay sharafta iyo karaamada guud ahaan dowladnimada dalka, gaar ahaan maqaamka madaxweynaha. Ugu dambayntii Caynte waxa uu yidhi muwaadin kasta wuxuu ka jeclaan lahaa inuu madaxweynuhu garto inuu iskiis ula kulmo ee dadka uu madaxweynaha u yahay ee aragti ahaan ka soo horjeeda ee kana markaasi garaaba tabashooyinkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalayta qoraal soo saaray ayaa markaasi si deg deg ah waxa uu ugu baaqay inay shir isugu yimaadaan madaxda Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, Kenya ayaa beenisay eedeyn ee markaasi kaga timid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa markaasi gaashaanka ku dhufatay eedeynta kaga timid dhiggeeda Soomaaliya ee la xiriira inay hubaynayso jabhad uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Afhayeenka xukuumadda Nairobi, ninka la yidhaahdo Cyrus Oguna, oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu markaasi carabka ku dhuftay in sheegashooyinka Muqdisho aysan sal iyo raad toona lahayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dagaalkii 25-kii Janaayo 2020 ka dhacay magaalada Beled Xaawo ay ka dambeysay jabhaddaas, balse Nairobi iyo Kismaayo way iska fogeeyeen eedaas. Dhanka kale, Oguna ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdiisa aysan marnaba diyaar u ahayn inay ka shaqayso xasiloonida ee gobolka Geeska Afrika, si la mid ahna aysan faragelin ee ku haynin arrimaha gudaha Soomaaliya. Isku dhacyadii Beled Xaawo ayuu hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay si dhow ula socoto, balse ma soo bandhigin ee tallaabooyin markaasi uu qaadayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hor timid warbixin ay soo saartay guddi IGAD ay u xil saartay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, waxayna markaasi ku qeexday mid hal dhinaca. Dhanka kale, Kenya waa ay soo dhoweysay warbixintii guddigaas, halka Jabuuti ay difaacday warbixinta kuna sifaysay in ay ahayd markaasi warbixin dhexdhexaada.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa markaasi waxaa ka dhexeeya xiriir aan wanaagsanayn, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay mar hore xiriirka u jartay dhiggeeda Kenya. Guud ahaan warkii subax waa inaga intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.